Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaheeda qaaliga ah dunida daafaheeda meel walba aad joogtaan. Waa mar kale iyo walaashiin Maryan Ruun oo maanta idin wado video cusub. Maanta waxaan samaysanaynaa, hadduu Alla idin, insha Allah, maharago iyo jabaatiya samaysanayna. Marka hadda inta waxaan ku haystaa digirti, wixii oo wasaq wasaq ahay waa kasoo bixiyey, waa soo haadiyey, waa soo nadiifiyey. Xabad xabad oo madoowaad eh iyo xabad xabad oo xun ah ku jirto. Marka waa kasoo nadiifiyey. Hadeertaan waa dhaqayaa. Marka si fiican inaa isaga dhaqid waaye. Waxay leedahay dhoobe dhoobe iyo waxaas wasaqay leedahay. Marka hadda biyihii iyo wixii aan kasoo dhaqayaa, waa soo nadiifinayaa. Marka hadda waa soo nadiifiyey, nadiif waaye. Biyihii saddexaad waaye hadda saan laba biyahan kasoo bixiyey oo madoobaad oo xoogaa dhiiqa dhiiqo oo caridhoobey camal ah. Hadda nadiif aan ka dhigay, biyihii oo nadiif ah hadda ka muuqdo. Marka biyihii aan ka miirayaa. Hadda nadiif waaye, biyihii waa kasoo miiray, waa soo nadiifiyey. Marka digsiga dabkii saarna ayaan ku shubayaa. Biyaha dabkii saaran oo karkarooyo, marka biyahaan ku shubayaa. Iyada waxay u baahan tahay waqti in la siiyo ay ku bislaato. Marka hadeertaan aan saaraya, ada xilli duhurada camal ah waaye. Marka haddaa iska saarayaa, waana waxa la karinaya waa casho ahaana ugu talgalay in hadhow maqribka camal aan karinaya, laakiin waqtigan u dhaxeeyo dabka iska sii saarnaanaysaa, way bislaanaysaa. Marka hadhow markay bislaato ay diyaar noqoto aan dalaceeno, aan isku soo laabanayna insha Allah. Asxaabey, digsigeeni aan dabka soo saaray, saliid aan kusoo shubay iyo basal aan soo jarjaray si yaryariis aan soo jaray. Waa ujeediin, basasha xoogaa hadda way dhacday oo sidii hore ma ahan, way xoogaa way shiilantay, biyaha waa ka baxeen. Marka waxaan sameynayaa, waxaan kusoo darayaa yaanyo aan soo shiiday. Waa yaanyo goole aan soo shiiday waaye, saddex xabo yaanyo waaweyn aan soo shiiday. Marka yaanyada iyo basashan xoogaa isku shiilaa, kadibna wixii kaloo noo dhiman, shiishiidii iyo wixii kale aan ku dardarsanayna insha Allah. Waana soo karkarto, waa isku soo laabanayna. Asxaabey, xoogaa wayna soo shiilantay suugadeeni. Marka waxaan ku darsanaynaa yaanyada. Hadda xoogaa way soo shiilantay. Waxaan ku darayaa shiishiidaan ku darayaa, xabad shiishiid ah. Waxaan kusoo daray xabad shiishiid ah.
وأكون في عمل التطوع.
Waxaan kaloo kusoo darayaa
من عزم الرجال
hal qaando oo maraq digaag ah. Waxaan kaloo kusoo darayaa wax yariis oo huruud ah. Marka intaana hadda xoogaa kusoo shiilaya. Haddana waxaan ku daraynaa maharaga, digirtii ku daraynaa. Hadda suugadeena diyaar waa, waxna waa ku darnay. Marka hadda waxaan ku darayaa digirti oo haddaa idintusaa aan soo kariyo, waa ujeediisa ay bislaatay. Waa kaas, sidii bataati camal usoo bislaatay, waqti fiicanaan siiyey. Marka waa kaas, hadda waa kusoo daray iyadii xoogaa dheecaankeeda. Marka hadeertaan ha isdhex gasho yaanyada iyo wixii aan shiilay iyo digirta. Xoogaa markay isdhex gasho, waxyar caraf carafa ku dareynaa, kadibna diyaar ay noo tahay. Oo digirta hadda karis ma nooga baahna. Waxa hadda aan karinayno yaanyada iyo wixii kale waaye, laakiin digirteen way noo bisishay, gooniya usoo karinay. Marka hadda hadda zaa'id oo karis ma nooga baahna. Marka hadday isku soo shiilmaan ee isdhex galaan kadib waa ka dejinaynaa insha Allah. Asxaabi, haddeertaan diyaar waaye. Waxayna waa waxaan ku darayaa waxyariis oo kabsar iyo toon aan kusoo tumay, iyo waxaan ku darayaa iyo jab barbarooni aan soo jarjaray. Waxaan ku darayaa waxyariis cusbe ah, cusbadeeda xoogaa yar dhadhanka waxyariis xoogaa. Marka waxyariis cusbaan ku daray. Hadda diyaar waaye, wax dhiman ma jirto. Waa haddeertaan waxayga dhan waa u dhammaystiran yihiin. Marka waxyariis hadda biyaa ku darayaa, dhacaan yar aan u sameynayaa si hadhow oo jabaati loogu cuno. Hadda xoogaa way shiilan tahay. Marka.
Saanay diyaar noogu tahay. Barbaroonigaasna caraf ahaana ugu daray. Marka kabsar, toon, waxdhan waa ku daray, diyaar waaye, wax dhiman ma jiraan. Marka hadeertaan dabkaan ka daminaya, jabaatigeena dubanayna insha Allah. Asxaabe, hadeertaan waxaa aan qasanaynaa jabaatigeena ayaan qasanaynaa. Marka waxaan u baahannahay, waxaan ka qasanaynaa, haddana waxaan qiyaas ahaan soo qiyaastay nus kiilo bur, xoogaa saliid ah, wax yariis oo sokor ah, 2 qaando camal waaye, iyo wax yariis oo cusbo ah. Marka hadeertaan waxaan ka bilaabeynaa sokortii aan ka bilaabeynaa, wax yariis oo 2 qaando oo qaandada oo cuntada lagu cuno kale waaye. Waxaan kaloo ku darayaa wax yariis oo cusbo ah, wax yariis cusbaan ku daray, hal qaando oo yariis camal oo cusbo ah waaye. Waxaan kaloo ku darayaa saliid. Jabaatiga saliid fiicana lagu qasaa, lagu cajimaa, haddii kale wuxuu kaa noqonaa balastiig, waa jiidjiidmayaa, ma go-ayo kale. Marka hadeertaan saliid fiicanaan ku daray iyo wax yariis oo sokor ah. Marka hadda sokorta iyo wixii isku dhalaalinayaa, kadibna waxaan ku darsanaynaa burkeena insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wanaagsan insha Allah. Marka kugu horeyso oo channelkeyga soo booqato hadduu yahay, subscribe dheh, gambaleelka on ka dhigo si oo kuu soo gaaro video walba aan soo geliyo. Haddii aad tahay asxaabta hore iila joogtayna, waa ku mahadsan tahay la joogaada, aadaan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan aa iila socotid. Waxaan ku leeyahay iila joog, ha iiga tegin. Videogan ha ka iloobin inaad like garaysid, share ku dhahdid asxaabtaada kale si ay uga faa'iidaystaan. Marka waa kan hadeertaan, waa ujeediin burkeena nus kiilo ahaayo. Qofka miisaan haysto nus kiilo, qofka aan miisaan haysanina waa 4 bakeeri oo bur ah ama 2 galaas iyo bar oo bur ah. Qiyaasta nus kiilada intaas waaye. Had waa ujeediin, biyaha mana iiga badanin, mana iiga yaraanin, sidii la rabay waaye. Marka sabaayada ama jabaati wuxuu rabaa si fiican in loo soo cajimo, loosoo rafaaqo, laisdhexgeliyo, soft laga dhigo. Marka waa soo dhexgelinayaa, si fiican usoo cajimayaa, si fiican usoo rafaaqayaa. Marka markii aan soo liisheeyo oo soft aan ka dhigo, aan isku soo laabanayna insha Allah. Waa kana, waa soo cajimay, waa soo maanta dhan waa soo qasay, waa rafaaqay. Marka saanay kusoo baxday. Waxaa la rabaa soft inay noqoto jabaati. Waxaa la rabaa aad in loo xasho, saliid fiicanna lagu cajimo. Saliid haddii aa ka yareysid, hadhow balastiig camal oo noqonaya, wuu jiidmaya. Oo waxaa la rabaa jabaatiga marka gacantaada aa ku goonooysid inuu soft soft ahaado. Marka hadeertaan waa kan, diyaar waayo, waa soo cajimay, waa soo rafaaqay. Marka hadda waa kuuskuusanaynaa. Marka hadeertaan markaan kuuskuusno, babalaarino, isku soo laalaabno waxyar, markaasaytaan huurinaynaa, kadibna waa fifidsanaynaa. Marka hadeertaan waa soo kuuskuusaynaa. Markaan soo kuuskuuso oo isla soo ekeysiiyo, aan isku soo laabanaynaa insha Allah. Asxaabe, intaana kasoo dhignay, saana usoo kuuskuusnay. Hadda diyaaray noo tahay, waa fidfidinaynaa, waa isku laalaabeynaa insha Allah. Oo markii la fidiyo in la isku laalaabo aa fiican. Markaaseti hadhow waxay noqonaysaa, way kala furfurmaysaa markii dabka la saaro. Marka hadeertaan waa soo fidfidinayaa, waa isku laalaabeynaa. Marka qaabkii aan ufidfidi lahaa idin tusaaya, hal iyo laba idinka tusaaya insha Allah. Ma rabo inaan video idinku dheereeyo, waxaan jecelahay inaa wax iga faa'iidaan insha Allah. Marka saan markaan ka dhigo, waxyari saliidaa marinaya dhexdeeda, saas saliid u marinaya si hadhow ay u kala furfuranto. Marka waxaan sameynayaa, saanaan soo dhahayaa, haddana dhinacaanaan kasoo laabayaa, saanaan dhahayaa, haddana saasaan dhahaa. Marka waa kaas, hadda waa isku soo laalaabay, afar geesaan ka dhigay, waa ujeediin. Dhexdan saliidaan kasoo mariyey. Saliidda waxaan soo mariyey waxay tahay hadhow markaan fidiyo oo la fifidiyo inay kala soo furfuranto oo burka isu soo furfuro aan rabaa, ay aariya qaadato oo dhexda ay aariya ka yeelato, ay soo isfurfurto. Maxaa yeelay wax khamiir lagu daro waa ogtihiin sabaayadda. Marka waxaa la rabaa sida khamiirka camal inay usoo kackacdo, ee dhexda aariya wax ka yeelyeelato, burka issoo furfuro. Marka saas darteed aan saan u sameeyey, waa ujeediin. Marka xabadka koowaad waaye. Marka midka labaadna waa idin tusaaya insha Allah. Midka labaadna sidii hadda camal aan soo sameyneynaa, waa fidinayaa marka hore.
Marka hore waxaan ku fidinayaa bur. Ma rabo inuu oo qoriga iyo meesha aan ku fidinayo inuu iiga dhegdhego. Marka maadaama burka oo jileec yahay oo soft yahay, waxaan ku fidinayaa bur. Hadda marka saas aan usoo fidiyo, waxaan sameynayaa waxyaristii hadda camal, waxyaris saliidaan marinayaa. Waa kaas, saliidaan soo mariyey, waa ujeediin. Dhexda saliidda markaan ka mariyo, markaasaan isku soo laalaabaya. Haddana saasaan iskugu soo laabay, waa ujeediin. Saasaan sameynayaa. Midka kale haddana saasaan u daboolaya. Waa kaas, sidii hadda camal aan sameeyey. Oo hadda meeshii dhexdana saliidaan kasoo mariyey si hadhow waa isku soo furfurto. Waa ujeediin, afar afar gees camal aan ka dhigay, waa isku laalaaban tahay. Marka kulli saanaan kusoo wadaaya. Hadda labada xaba saasaa u sameeyey, saanaan kusoo wadaaya. Kadib waa idin tusaaya insha Allah. Taawadii aan dibka soo saaray, waxaan fidsanaynaa jabaatigeeni aan fidsanaynaa. Xoogaa waa noo soo huuray, hadda diyaar waaye. Marka waxaan ku fidinayaa saliidaan, weelka saliidaan soo mariyey, saliidaan ku fidinayaa. Ani burka ma jecli burka markii oo hadhow gacanta taabashadiisa xoogaa cara cara camal, jariir jariir camal oo dhaqanaya. Marka burka waxaan isaga soo fidiyey saliid. Xabadkii koowaad waaye.
أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا.
Labaadaan fidinayaa. Midka kale intoo iisii bislaanaya, midkaanaan sii fidsanayaa. Waa soo fidiyey. Asxaaba, ujeediisa soo fuurtay. Marka saasaa la rabaa. Waxaana keenaya cajinka keenaya oo aa ogtihiin wax oo sawaayada wax khamiir ee lagu daro, laakiin si fiican markaa usoo cajintid, dhexda dhan waa iska soo furfuraysaa, waa soo fuuray. Marka fuurkaaseetid, maxaa la dhahaya, waxay ku noqonaysaa biseel. Marka hadhowna waxay noqonaysaa wax markii oo la jabsanayo kale, la jabinayo kale, wax kala baxbaxaayo oo kala furfurmayo oo kale noqonay. Waa kaasoo ujeediin, dhexda aariya ugu jirto. Marka waxaa la rabaa saas inay kuu noqoto. Waxaa kuu noqonaysaa inaad si fiican u cajintid. Haddii burka si fiican aadan u cajimin oo saliid fiican aad ku cajimin, maxaa yeele wax khamiira ma lagu darin, wax ma lagu daraayo, ukun ma lagu darin, wax ma lagu darin. Waa bur iyo saliid iyo cusbo leh waaye iyo wax yariisoo sokor eh. Marka waxa uu ku khamiirayo oo burka oo qurux ku noqonayo cajinka waaye iyo saliid fiican inaad ku dartid. Hadda waa kaas, kor iyo hoosaasay quruxda badanee biseel ay noo soo noqotay. Waa ujeediin, waa isfurfurtay, wax u dhiman male. Biseel kale hadda u dhiman ma lahan. Kor iyo hoos waa ujeediin. Qaybtaana saasay kasoo noqotay. Marka midaan waa ka dejinayaa, xabadda kalaan soo saaraya haddana. Waa kaas, mid labaad oo soo saaranay. Waa kana, waa soo dhameynay kariskeeni wixeeni maharagadeena. Waa kaas, saas quruxda badan ay kusoo baxday, aa ujeediin, ma laga sheekey karo. Waa kaas, waxaan ku dhahay rasiin ku qaad qaado waay, ku qaad qaado, ku qaad qaado. Waa kaas, marna fuul iska dheh, marna maharaga iska dheh. Waa kaas, saas quruxda badanaa usoo diyaarinay. Maharagadeena waa diyaar. Waa sawaayadeennina waatana, waa soo diyaariyey. Saas quruxda badan ee noogu soo baxday, aa ujeediin. Waa taas, ma laga sheekey karo. Waa kaas, saas quruxda badanaa usoo diyaarinay. Waa kaas, mar haddaa idin tusane se waxaan ku dhahay waxa u tahay. Waa kaas, waxaan ku dhahay, waa kaas, saas inay u kala dhadhacdaa la rabaa oo u kala furfuranto. Ma la rabo inay si oo balaastika camal ay noqoto. Waa kaas, saasay kusoo baxday. Waa kaas. Marka waa kana maharagadeedina, waa tanaa, saas quruxda badanaa usoo diyaarinay, ma laga sheekey karo. Waa kaas, asxaabe, kusoo dhawaada, ka faa'iidaysta insha Allah. Waa marka Maxaa la dhahaye, maharago iyo jabaati ama sabaayad, qof walba soo u yaqaano. Markaasaas qurux badanaa kusoo diyaarinay. Haddii aad ka heshay videogeyga, waxaan ku leeyahay like garee, share ku dheh asxaabtaada si ay ugu faa'iideystaan. Commentigana waa ii dhiirigelin. Fikradaheena aan ku kala wadaageynaa. Wixii fikrad ay qabtiin xagga commentiga iigu reeba. Marka videogayga caawa meeshaasoo ku egyahay. Waxaa idin leeyahay, Soomaali meel walba ay joogto, waxaa idin rajaynayaa guul iyo caafimaad, cumri dheer, nabadgelyo, insha Allah. Waxaa isku ognaa kheer, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.